Horeyn Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan aad iyo aada uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xalfaddan qiimaha badan ee ay ardaydii xaafidul qur-aanka ee madrasadu maanta halkan lagu qabtay, haddii ay tahay kuwii 30-ka qur-aanka xafiday iyo haddii ay tahay fasaladii kala duwanaa ee madrasadaba. Dhammaantood halkan xalfadda lagu qabtay mas-uuliyiinta kala duwan, ugu horeeya guddoomiyaha degmada, agaasime Jaamac, cuqaasha, xogayaha degmada, guddoomiyaha waxbarashada, maamulaha caafimaadka, taliyaha degmada, dhammaantood waa salaamaya. Intaa kadib waxaa ii raacdaa, waxayaan maanta xalfaddan aynu joognaa xalfadaha la tago xalfaddii ugu qiimaha badneed weeyaan. Waxaynu qiimeynaynaa waynu xalfadda ku qiimeynaynaa u qabanay waa dad bartay kitaabkii Ilaahay, waa dad bartay culuntii diiniga ahayd, aakhiriya adduunyaba wixii lagu faa'iidayey, dadkii hoggaanka inugu noqonayey, dadkii bartay weeyaa. Xalfad laga qayb galana xalfadahan baa ugu qiimo badan. Waxaan leeyahay maamulka madrasadda oo ugu horeeya Cali Cabdiraxmaan, waa nin dhallinyaraa oo sheekha oo dadaalaya. Madrasadana halkii dee uu Sheekh Xasan kaga wareejiyey maanta wuu ka koriyey, horumar buu gaadhsiiyey. Dee waxayaan maanta madrasadana waxay ka mid tahay hantida ay degmadanu haysatay ay ku faanayso. Degmooyin badan oo degmooyinka dalka ka mid ahi ma haysato degmo ay uga madrasada ay uga soo baxaan 17 arday oo xufaada oo qur-aankii kariimkaa xafiday. Degmooyinka dalka oo dhan inta ay ka jiraan way yar tahay. Meeqaamka intaa leeg waxayna gaadhsiiyey ee dalka inaynu kula tartanayna gaadhsiiyeyna waa madrasadda iyo macallimiinteedii. Dee hadday tahay Sheekh Xasan, hadday tahay Sheekh Ibraahim, hadday tahay da'yarta maamulka maanta maamulka u ah ee horumarka iyo dee mudhodhalka aynu arkaynaa ay ka muuqdaan halkaa iskugu keenay, ayagana waxayaan dee ayaga halkaa soo gaadhsiiyey. Markaa madrasaddu waxay ka mid tahay hantida hoo iyo hiilba, haddaynu waalidiin nahay, haddaynu dhalinyaro nahay, hadday dowlad tahay iyo hadday shacbigo tahay. Hantidaas waa hantidii aynu ka hormaraynay aakhriya adduunyaba. Inaynu wada ilaashano oo wixii loo baahdo maalinta dhinaceena innaga waxayna looga baahdo inaynu hoo iyo hiilba la garab istaagno waa mid inagu waajibaa. Waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa 17-ka arday ee xufaadda ah ee 30-ka qur-aanka dhameeyey. Waxaan leeyahay 17-ka arday insha Allah waxay noqon doonaan 17 macalin oo ah macallimiinta culuumta diiniga dadka udhigayay, oo ah hogaankii degmadan xagga culimada diinta inagu noqonayay. Waxayaan ummadi inta ay kolba cilmi leedahay, cilmiguna de kole cilmi baadi, cilmi diini baa jira. Cilmiga aakhiriyo adduunyaba in lagu faa'iidaayo la wada og yahay waa cilmigaa diiniga, cilmiga kale waa dee hawle adduunyo. Marka waxaan leeyahay 17-ka arday, cilmiga aad soo barateen Allah ha idinku anfaco, Allahna ha idinka dhigo 17-kiina arday inaad 17,000 oo xufaada soo saartaan oo dad midho dhala oo degmadan iyo dalkanba wax u qabtaa inaad soo saartaan Allah ha idinka dhigo. Maamulka madrasadana waan ducaynaya, Allah ha idinka abaalmariyaan leeyahay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guud ahaan dhalinyarta kale ee maanta ayaguna xalfadda loo qabtay ee galaasyada kala duwan madrasadana dhammaantiinba hambalyaan idin leeyahay. Dadaalka halkaa ka sii wada, aakhriya adduunyaba insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.